Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doona hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga oo gaaray Asmara, qarax ka dhacay Maqalla caasimada Tigrayga, iyo weliba Iiraan oo sheegtay inay xiri doonto marinka Hormuz. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Muqdisho kula kulmay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne goboleed ayaa ka wada hadlay qabsoomidda shirka dowladda iyo golaha mustaqbalka, xilli la isku mari la-yahay goobta uu shirkaasi ka dhacayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa se isku dayaya inuu hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ku qanciyo in shirkaasi lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay ka goos qabsadeen una arkaan in goobta ugu habboon ee shirkaasi ka furmi karo ay tahay gudaha xerada Xalane, maadaama ay qabaan walaac amni. Sida ay xoguhu sheegayaan, madaxtooyada Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday in wax sawir ah laga qaado kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale kulankan waxaa lagu koobay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland oo keliya, iyadoo laga reebay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii la socotay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhowaan sheegay inuusan aqoonsanayn madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo sii adkeysay xiisadda labada dhinac, kuwaas oo horay dagaal ugu dhex maray. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa se xaqiijiyay inaysan magaalada Muqdisho ka tagi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadalladii loo ballansan yahay. Madaxda golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalku u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashooyinka, xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, Turkiga ayaa maanta Muqdisho ka dejiyey diyaarado dagaal. Diyaarad military oo nooceedu yahay Airbus A400M Atlas, kana tirsan ciidamada cirka Turkiga, ayaa saaka gaartay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo kasoo kacday saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi waa Turkiga ayaa si nabad ah ugu degtay garoonka, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin ujeedka safarkeeda. Wararka hordhaca ayaa se tilmaamaya in imaanshiyaha diyaaraddaani uu la xiriiro iskaashiga military ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay. Garoonka ay diyaaraddan kasoo duushay ayaa ah saldhig muhiim ah oo si weyn ay u adeegsadaan shirkadaha difaaca ee Turkiga, islamarkaana door ka qaata howlaha militariga iyo kuwa saadka. Diyaaraddan ayaa horey dhowr jeer u timid Muqdisho xilli iskaashi amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu sii xoogeysanayo, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ee dagaalka ee F-16. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socday ciidamada cirka, badda iyo weliba kuwa lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta militari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojinaysa joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka lasoo saarayo si loo helo ilaalinta shidaalka lasoo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo weliba xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydiyo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo weliba joogitaanka khuburo ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Waxaana la sheegay in keenista diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xiriiraan qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadka, iyo sidoo kale hindisaha kale ee dhismaha saldhigga dayax gacmeedka oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta u qaabilsan waxbarashada, Dhaqanka iyo Cilmiga, Doctor Maxamed Waala, iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi. Ujeedka safarka Muqdisho ayaa ahaa sidii dowladda federaalk Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen horumarinta luuqadda Carabiga ee goobaha waxbarashada dalka, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiintan iyo eela ku dhow dhowa. Wasiirka Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo soo dhaweeyey ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay wada hadlayaan wafdigan Jaamacadda Carabta ka socda. Safarkan ayuuse ku tilmaamay inuu kusoo beegmay iyadoo 52 sano laga joogo markii ay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta, waxaana uu xusay in dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadallada wafdigani ay doonayaan. Waxa uu yidhi: "Maanta Muqdisho waxaa kusoo dhaweynay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo cilmiga, kaa oo soo gaaray dalka. Maalmaha soo socda waxaan ka wada hadli doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa luuqadda Carabiga iyo waxbarashada Soomaaliya," ayuu yidhi wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Dhankaas iyo wararka Etoobiya haddaan u weecanno, Addis Ababa waxaa ka furmay shirkii 39aad ee Midowda Africa, kaas oo ay uga hadlayaan arrimaha hubinta sahayda biyaha iyo nadaafadda qaaradda. 48-kii saac ee na weydaartay waxaa Addis Ababa kusii qulqulaya madax ka socotay dalalka Africa iyo xubno caalamka lagu casuumay shirkaasi 39aad ee Midowda Africa. Shirkani oo 2 maalmood ee soo aadan kasii socon doona Addis Ababa ayaa looga hadlayaa arrimaha sahayda, hubinta biyaha, nadaafadda qaaradda iyo weliba gaaritaanka yoolka 2063-da ee qaaradda. Casho sharaf lagu casuumay madaxdii ayaa se caawa lagu qabtay xarunta golaha, waxaana sidoo kale kulamo isxog wareysi yeelanayay madaxdii gaartay Addis Ababa, iyagoo kulamo doceedyo ku yeelanayay halkaasi. Dhankooda, Golaha Nabadda ee Midowda Africa oo bayaan soo saaray ayaa uga hadlay khilaafka ka taagan gudaha Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in dhinacyadu ay wada hadlaan oo ay xiisadda dhameeyaan. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay uga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Golaha ayaa ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xoojiso wadahadallada loo dhan yahay oo ay la yeelato maamulada ishaya iyo weliba daneeyayaasha kale sida siyaasiyiinta mucaaradka. Khilaafka taagan ayuu goluhu sheegay inuu saameyn weyn ku yeelan karo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, islamarkaana uu dib u dhigayo dadaalada xasilinta iyo weliba dhismaha dowladnimada. Golaha ayaa si cad u muujiyey muhiimadda ah in xaaladda taagan looga gudbo wadahadal iyo heshiisyo dhinacyadu gaaraan, xilli weli madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalkuba ay isku fahmi laayihiin goobta uu shirkaasi ka qabsoomayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradkuna ay rabaan inuu ka qabsoomo gudaha Xalane, maadaama villada ay walaac amni ka qabaan. Waxaa socda dadaalo dhexdhexaadin ah oo beesha caalamka ay ka dhex wado labada dhinac si ay u qabsoomaan wadahadalladan masiiriga. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Dhanka kalena, Sacuudiga ayaa wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi u dirtay Eritrea. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga, Waliid Cabdulkariim Al Khariij, Ayaa la kulmay madaxweynaha Eritrea, kulanka oo ka dhacay caasimadda Eritrea ee Asmara. Madaxweynaha Eritrea ayaa la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga, Injineer Waliid bin Cabdulkariim Al Khariij, iyo madaxweyne Isayaas ayaase ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa saaxiibtinimada iyo iskaashiga u dhexeeya labadaasi dal. Waxaana wafdiga Sacuudiga sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ee labada dal iyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dalalkaasi Sacuudiga iyo Eritrea. Horaantii toddobaadkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa gaaray Itoobiya, waxaana uu wadahadallo laba geesooda la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda, kulankaas oo ka dhacay Addis Ababa. Wadahadallada dhex maray ra-iisul wasaare Abiye iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga wax faahfaahin oo dheeraad ah lagama bixin, balse waxa ay diiradda ku saarayeen, sida ay sheegeen, muhiimadda iyo iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale isku xirka arrimaha gobolka iyo xiriirka caalamiga ee ka dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Sacuudiga. Saraakiisha sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa booqday labada dal, iyaga oo laga walaacsan yahay in Itoobiya iyo Eritrea ay mar kale ku dagaalamaan Geeska Afrika. Madaxweynaha Eritrea iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale ka wada hadlay doorka dalalka ku xiran Badda Cas ee ku aadan xaqiijinta nabadda iyo amniga gobolka, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Wafdiga Sacuudiga ayaa madaxweynaha Eritrea kala hadlay kaalinta dalalka ku xeeran Badda Cas ee ku aadan xaqiijinta nabadda iyo amniga gobolka, iyadoo la eegaya xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee isbedelaya, ayaa lagu yiri. Labada dal ayaase la sheegay inay ka wada hadleen hirgelinta heshiisyo laba geesood ah oo la gaaray lagana gaaray dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, dhaqanka iyo bulshada. Madaxweyne Isayaas Afawarqi ayaa u safray Sacuudi Carabiya horaantii Disembar, waxaana uu la kulmay amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Gedion Timothewos, ayaa isbuucii hore isna u safray Sacuudi Carabiya, halkaas oo wadahadallo kula yeeshay dhiggiis dalkaasi Sacuudiga. Intii lagu jiray wadahadalladaasi, waxaana labada wasiir ay ka wada hadleen ahmiyadda iyo xiriirka u dhexeeya dalalka, sidoo kalena ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ayay isku soo qaadeen. Xiisadda labada dal waa Itoobiya iyo Eritrea ayaa cirka isku shareertay, waxaana aada looga cabsi qabaa in labada dal ay ku dagaalamaan mar kale gobolka, iyadoo ay socdaan abaabullo xoogan iyo diyaargarow dagaal. Itoobiya ayaa isbuucii hore ku eedeysay Asmara inay soo abaabuleyso soona taageerto kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalkooda, iyagoo sidoo kalena ku amray inay ciidamadooda kala baxaan gudaha Itoobiya, walow Eritrea ay iska fogeeyeen eedeymahaas ka soo yeeray Addis Ababa. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan u weecanno, qarax ayaa laga soo warinayaa inuu ka dhacay Maqalla, caasimadda gobolkaasi Tigrayga. Hogaanka nabadgelyada ee gobolkaasi Tigrayga ayaa xaqiijiyey qarax ka dhacay magaalada Maqalla ee caasimadda gobolkaasi Tigrayga, walow aysan jirin wax khasaaro ah oo ka dhashay qaraxaasi. Xafiiska nabadgelyada waxa uu sheegay in qaraxa uu ka dhacay xarunta cilmi baarista ee jaamacadda Maqalla meel u dhow, walow aanu wax khasaare geysan. Waxa ay sheegeen in qaraxaasi ahaa qarax lasii diyaariyey oo aaggaasi lagu diyaariyey, walow aysan wax faahfaahin ka bixin cidda geysatay qaraxaas iyo sababtii ka dambeysayba. Waxaana ay sheegeen in si ula kac ah loo fuliyey qaraxaas. Qaraxan ayaa markii hore loo maleeyey weerar diyaaradaha droonta Itoobiya ay ka geysteen gudaha, balse maamulka ayaa xaqiijiyey inuusan ahayn weerar diyaaradaha droontu ay fuliyeen, balse ahaa qarax meesha lagu sii diyaariyey. Waxaana la tuhunsan yahay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen ciidamada TDF, walow aan cidna gacanta lagu dhigin, welina ay socdaan baaritaano, sida uu sheegay maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Shacabka Maqalla ayaase isla dhex marayay warar sheegaya In diyaaradaha daroontu ay duqeymo ka fuliyeen caasimadda Tigrayga ee Maqala. Xiisadda gobolkaasi Tigrayga ayaa sicirka ku laalan, welise waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu kusii fido guud ahaan gobolkaasi Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanno, dalalka Ruushka iyo Burkina Faso ayaa gaaray heshiisyo kala duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Burkina Faso ayaa sheegtay in Burkina Faso iyo Ruushku ay kala seexdeen heshiisyo cusub oo xoojinaya iskaashigooda. Kadib booqasho ay wafdi ka socday Burkina Faso ku tageen Moscow, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal waxa ay saxiixeen heshiis taariikhi ah, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladdaasi Burkina Faso. Heshiiskani waa iskaashi istaraatiiji oo u dhexeeya labadaasi dal. Burkina Faso waxa ay sheegtay in qaab dhismeedka heshiiska cusub ee qeexayo meelaha muhiimka ah ee iskaashiga, islamarkaana uu muujin doono isu soo dhowaanshiyo diblomaasiyadeed ka oo bilowday 2022-kii, islamarkaana u dhexeeyay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore. Ruushka ayaase siin doona Burkina Faso dhammaan taageerada lagama maarmaanka u ah dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Ibrahim Traore ayaa xiriirka u jaray Faransiiska oo dalkiisa ka saaray, kaah oo in muddo daaha gadaashiisa ka maamulaya dalkaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay xiri doonto marinka Hormuz, iyadoo Maraykanka uu xoojinayo joogitaankiisa military ee gobolka Khaliij. Iiraan ayaase ka digtay in ay xiri doonto marinka Hormuz, oo ah marinka maraakiibta ugu muhiimsan ee dunida, haddii uu dagaal dhacana halisteeda wadata. Jalaal Dhaqaani, xogayaha golaha istaraatiijiga ee xiriirka dibadda ee Iiraan, ayaase sheegay in haddii ay dhacdo iska hor imaad military, ammaanka tamarta si xun uu u halisgelin doono, marinbiyoodka Hormuzna la xiri doono, sida uu sheegay. Qiyaastii shan meelood meel wax soo saarka saliidda khayriin ee adduunka ayaa dhex mara marinkani cariiriga ee badda, kaas oo aan ka badnayn 40 kilomitir oo ballac ahaan ah, ahna meesha ugu cariiriga badan caalamka. Maraykanka ayaase sii wada inuu si tartiib tartiiba u xoojiyo joogitaankiisa military ee Khaliijka, iyagoo sii kordhinaya xiisadda, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadda Washington iyo Tehraan ee ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxaase isbuucyadii ugu dambeeyey isa soo tarayay hanjabaadaha ay isku dirayaan Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo Maraykanku uu ku hanjabay inuu weerari doono Iiraan haddii sida ay rabaan uu wax u dhici waayo, halka Iiraanna ay sheegtay inay iska caabin doonto duulaan kastoo uga yimaada Maraykanka. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.